Saaxiibkay Kabtan Baara, adi waa taqaanaa dadka prank-yaal ku sameeya. Ayaantaanba dadka social media isticmaalo prank ku sameynayay. Ayub Kaarle ee jaranjarta usoo socotay, Ayub Kaarle ku imaatay. Marka meesha qosolkaagaa dhamaan doono, meesha ala daawa, beerkaa ku xanuunaa maanta. Let's go.
Lacag $14 kuu soo diraa, qofna ha u sheegin, ma garata? Money is money.
Ayub Kaarlo lacagaa la weydiistay kulaha, lacag $14 kuu soo diraa, please qof ha u sheegin inaani lacag kuu soo diray. Haye Kabtan Baara wayabaye, haye.
Ayuu abow, maxaa $14 eh?
Aniga $14 kuu soo diraa, sadaqa sadaqa waaye. Adiga ayuutamaa ku jirtaa, brother? Sadaqa le miisoo wicino.
Kulaha aad fiiri, buuq dhadhaaf. Kulaha $14 kuu soo diraa, sadaqa sadaqa waaye, sadaqa lamiisoo wicina kulaha. War Ayub Kaarlo baastar caadi atee. Wari Ayub Kaarlo, Maraykankaa joogtaa saaxiibow, lacagta dirbida laga soo qabtaa lahay. Anaga haddaa Soomaaliya joogno, waxaa aaminsanaha dadka Maraykanka u tahriibeen yaa inay lacagta dirbiyada ay ka xaxaabiyaan. Xay tahay nin dhanaa $150 ku weydiista, asaas xaraa $14 kuusoo tuuro, cidna u sheegin. Waxaa walaal waa xaafadda korontadii biyaha intay iisoo saarta. Ani waa gurigeyga, biyaha iyo korontada intay iisoo saarta $14 waa, $15 waa, $16 meelahaas waa. Maraykankaa tagta waraa, inaa lillahi.
Abuu, sadaqada aan qof uma rabo, qof wax magu aruurino. Ayuubow, anaa nafsadeedu wax u rabo, anu nafsadeeda haddaan wax u rabo, $14 maan kaa istaahilaa?
Okay, meel dhaxaan isugu imaano.
Yaa laba nin oo kala ganacsanaya subaabsini baa la weydiisaa, meel dhacaa isugu imaana kulaha. Fiiri, dukaan markaa maanta anay iigu imaatid, mogta qofka markuu ganacsi haysto, mogta qofka markuu dukaan ii furiya maanta, aa shayga $100 aa gadaayo, ay tiraa $50 kaa siiya, yaa meel dhaxa isugu imaano ay dhehe. Mogtahay $50 wataa, adin $100 ay dhowsaa, meel dhaxa isugu imaano ay dhowsaa. Ayubkaa raad wax baa lagaa gadanayaa oo ganacsado maa tahay mase waxaa lagu weydiistay caawi maa lagu dhahay, saaxiibkeeyow furo maa lagu dhahay, mase waxay gadaa lagu dhahay? Xataa meel dhaxa isugu imaano, waxaa kaa qaldan, haye.
Meeqaa rabtaa?
Ani niyahow, $150 bisan kaaga baahanahay.
Legend, $150 kaa ku adkeysanayo Ayub Kaarlo maanta, ama boqolkaa ka qaadayna ama 150-kaa ka qaadayna, labadaas mid waay. Okay, haye, boqolkaa ku adkeyso, Kabta Baaro, hay ceebeynin, haye.
$150.
Haa.
Waa ugu afbaranay, Kabtan Baar, haddaa ku siiyo 50 ogolah.
Kulaha Kabta Baara, haddaa $150-ka haddaa kusiiyo, waa uga baray kulaha 50-kaa kusiiya, haye.
Ma dhacaysano saaxiibkay Ayuub, doqonnimada iska dhaafno yaa.
75 ka hor, 75.
Ayuu cayaar maa wadays abuu, cayaar maa waday.
Hay waay kulaha 75-ta ka waran. Ayuu Kaarlaadi hal mar furaha war amar dhalada jebi, akoonka jebi, nacallaa sheedaan guyo. War waxay tahay, war hamar dhalada jebi iyo Kaarlo dhuunigaa tahay cuna jebi hamar dhalada. Nin saaxiibka ah oo tabaaleysan oo Soomaaliya jooga oo Kabtan Baara laho baa $150 oo easy waraa kaa codsada. Maraykankaa joogtaa, dhulkaa laga xaxaabiya, xaggaa qaldan, nacallaa kule madaxweynaatay, haye.
Okay, boqolaan soo diraa.
Halahaas walaaltinimo waay, halahaas walaaltinimo waay, ma iiga daraysa, brother?
Boqolkaas soo dira, 150-ka hal mar ma iska dhaha walaalow, 150-ka ma iska dhaha. Hadda boqolka waa noo ogolaatee, 150-kana sakaasiiyu Kaarlow.
Maadaama aanan culus taha, 50-kaaga ciyaar wanaagaaga kusoo diraa 150 soo dafee, laakiin qof bini aadan ha u sheegin, eedada ay soo dirtaa leedahay.
La jaraa tahay Ayub Kaarlo, lacagta waa kaa qaadnay, laakiin waxaanoo kale xeerka ragga ma aha, brother. Annaga waxaa waraa maxaa u tahriibta daa lacag $100 ah qof saaxiibkaa kusoo waca sii karin? Maxaa kaa qalda Ayub Kaarlo? Qof saaxiibkaa kusoo waca haddaa $150 u tuuri karin, maxaa lahay? Sheeg Ayub Kaarlo, maxaa Maraykanka ugu aadaa u tahriibtay? Waraa Maraykanka waxaa lahay yaa tilaabta aa qaadid derbiga xaanshiya isaga dhegan alla waa is soo fujisay, dhac waa iska xareysay. Maya, waxaa tegayaa lahay shirkad oo caadiya, doolar ahaan iga dhiga aa leedahay, dhac. Waraa xaanshi xaanshi, waraa kabaha ku raaca halla kabaha xanjada. Marka Xamar markaa marayna soo kabaha qashinka noogama dhigaan, lacag saasay kugu dhegdhegtaa halla Ayub Kaarlow.
Madaxa weynkaa baqiilnimo moola weynaada saaxiibow. Madaxa weyninka badan gorofku baqiilnimo moola weynaa tani maxaa kaa qaldan? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ugu dambeyn dhigi madaxeeyaa lacagtaa ka qaadnay, laakiin waxaan oo kale baqiilnimo waaye. Waryaa, Maraykanka waa bahay caadi ka waran. Sawtiina la dhahay Maraykanka dadka tagaa lacagay ka dhergeen, sawtiina la dhahay miyaana la siri macnaha. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamayaa. Videoga like saar haddaa ka hesheen. Waxaan ka codsayaa madada kale videoga inaad like i saartaan, subscribe i saartaan, maadaama ahay wiilgiina waryaada hahey dhig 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 dhig. Bye bye. Samee Maxamed, I love you. Samee Maxamed.